Kulanti wanaagsan, waa barnaamijkeeni dhacdooyinka caalamka gaan ka gaan dunida oo dhan. Daawashana qiimaha leh tripeelka wararka wacalaha dhinaca durasada waxaa kama noqon doona warar badan oo ku saabsan arrimaha Soomaalida ayaad maqli doontaan, daawadashana qiimaha leh oo marba marka ka dambeysa xiise gaara leh oo ay kamid tahay waddankeena hooyo iyo weliba qaar ka mid ah markaasi madaxda caalamka oo hadeerto isku haysta, gaar ahaan kuwa gobolka iyo Soomaaliya, waxyaalaha ay ugu sii socdaan qadiyaadka noocaas oo kale. Waxaad kaloo maqli doontaan arrimaha Suuriya oo ay Soomaaliya soo dhex gashay markii ugu horreysay iyo weliba arrimo waaweyn oo marba marka ka dambeysa dabashana qiimaha leh soo bambaxaya oo caalamka oo dhan kamid ah ayaad maqli doontaan. Ku bilaabas markaan ugu horeysiiyo, waa 5-tii bishii Janaayo sanadka waa 2025 miilaadiga. Si kasta meel kasta naga maqlasaane, wararka wacalaha dhinaca dunaasiyadda ee dhinaca caafimaadka iyo weliba arrimaha la xidhiidha. Marka laga hadlayo dadka bini'aadanka xanuunada kusoo badanaya, aadkana usoo badanaya, eebaweynaha ka badbaadiyo dadka muslimiinta iyo idilka mahniga wada badbaadiye, waa xanuunka kaankarada ama kansarka la yidhaahdo. Hase yeeshee dadka kansarka loo yaqaano oo markaasi dadka kansarka uu ku dhaco ee inta badan uu kansarka ku dhaco waxa weeye waa dadka aadka u isticmaala maandooriyaha loo yaqaano khamrada, sida ay sheegayaan dhakhaatiirta. Warbixino dheeraada ayaa soo baxaya in kansarka uu kusii badan yahay qofba qofka uu markaasi alcoholka waxa loo yaqaano uu consumption ama alcohol consumption ama isticmaalka waxaasi markaasi maandooriyaha. Dhakhtarka ugu sarreeya Mareykanka ayaa ku baaqay ama dhakhaatiirta ugu sarreeya in la sameeyo digniino muujinaysa khatarta ku saabsan iyo halista cabitaanka khamriga, sida calaamadaha ku yaala sigaarka oo kale, kadib cilmi baaristan cusub oo la xidhiidha toddoba nooc oo kaankara ah oo laga qaado. Tala soo jeedin ka timid dhakhtarka guud ee loo yaqaano Vivek Murthy waxa ay tilmaamaysaa in dadka badankoodu aysan ka warqabin khatarta iyo halista uu sababi karo, iyagoo isagoo tusaale usoo qaatay 100,000 oo kiis oo kansar iyo 20,000 oo dhimasho ah, taasoo gaadhsiisan heerka markaasi heerka ugu sarreeya ee dalka Mareykanka laga diiwaan geliyey sanadkii tegey. Wax ka bedelka calaamadaha digniinta ee hadda jira oon la cusboonaysiin tan iyo sanadka 1988-dii waxa ay u baahan tahay tallaabo ka timaada Koongareeska, ayuu Dr Murthy markaasi uu sheegay. Wuxuu sidoo kale ku baaqay in dib loo qiimeeyo xadiyadda lagu taliyey ee cabitaanka khamriga iyo in la xoojiyo dadaalada waxbarashada ee ku saabsan cabitaanka khamrada iyo kansarka. Marka si kale loo dhigo, waxtar la-aanta khamriga, Qur-aanka Kariimka ayaa goorsii horeysay ku tilmaamay in manaaficda laga heli karaya ay gebi ahaanba ay ka badan tahay dhibaatada uu leeyahay, waxayna marmar ka dambaysaa ay dadka markaasi aan muslimka hayna ikhtiraacayaan soona helayaan in waxyaalaha dhammaan muslimiintu waa sii horeysay oo dhan ay diiday ama laga maanacay ay u muuqdaan waxyaalo accurate ahaan uu Qur-aanka Kariimkan inoo sheegay. Sidoo kalena dhawaan waxaa la ogaaday in xataa hilibka doofaarka ama khansiirka uu noqday kan ugu waxyeelada badan ee isticmaalkiisa marka laga hadlayo dufanka faraha badan iyo xaydha beerka ku dhegeysa ee uu wato, taasoo hadeer ay ku tilmaameen. Dhowaan maxkamad ku taalla dalka Mareykanka ayaa waxa ay amar ku bixisay in gebi ahaanba ay dembi tahay qofku inuu qariyo dhibaatooyinka sigaarka ama waxan la qaaciyo ku jira, taasoo hadeerto uu Dr Murthy uu kale uu sheegayo inay dib loo qiimeynayo arrimahaas oo kale. Wuxuu sheegay in khamrigu uu yahay sababta saddexaad ee ugu badan ee laga hortegi karo ee kansarka kadib sigaarka iyo buurnida, ayuu yidhi. Xiriirka tooska ee u dhexeeya cabitaanka khamriga iyo halista kansarka waa mid si fiican loo cadeeyey, ugu yaraan toddoba nooc oo kansar ah, iyadoo loo eegin, ayuu yidhi, nooca khamriga, tusaale ahaan biirka, khamriga iyo kuwa kale la midka ah ee la cabo, ayuu ku sheegay war-saxaafadeed uu soo saaray. Xaaladani waa mid ah halis, ayuu yidhi, islamarkaana sii kordhaysa, ayuu yidhi. Gaar ahaanna waxa uu sheegay in dumarka ugu badan ee xanuunka kankarada uu kaga dhaco naasaha ay yihiin kuwa caba hunguriga, ayuu yidhi. Sidoo kalena uu sheegay ayuu sababaa xanuunkaasi beerka iyo sidoo kale lafta hoose ee dhuunta, cunaha iyo qanjidhada mindhicirada qaar kumid oo ka dhaca, ayuu sheegay. Wuxuuna ku tilmaamay xanuunka kankarada khatartiisa ay kasii weyn tahay khatarta waxaa keenaya oo dadka qaarkood iska indhatiraya. Madaxweynaha dalka Mareykankana waxa uu bixiyey markaasi bilada caanka ee dalka Mareykanka ee Medal of Freedom, wuxuuna siiyey Winter, Bono and Soros iyo weliba xubno kale oo kala duwan. Qaarna laba laba qof ayaa loo siiyey, qaarna dhowr. Hillary Clinton ayaa kamid ah dadka la siiyey. Sida ay wararku ay sheegayaan, waxaa kamid ah ninka The Fuck You editorka loo yaqaano Dan An ee markaas tafatiraha sare ee Fuck You, iyo U2 frontman Bono iyo billionaire loo yaqaano George Soros iyo xubno kale uu kamid yahay ninka Wild Chickens kale. Iyo xogihii hore ee arrimaha dibadda dalka Mareykanka Hillary Clinton ayuu qoorta ugu xidhay Joe Biden kadib markii uu ku tilmaamay inay yihiin dad soo halgamay. Waxa uu sheegay in ay dhammaantood dadkan ay yihiin kuwo xigmad gaara isaga ku leh. Si kastaba ha noqotee, dadka soo gaadhay ama la siiyey waxaa kamid ah Michael J Fox, Hillary Clinton, Lionel Messi iyo xubno kale oo horey iyaguna u qaatay iyo kuwo gadaal laga siiyey, iyo ninka maamula shirkadda dhinaca wax soo saarka cuntooyinka, ninka maamula shirkadda dhinaca siinta cuntooyinka bisil dadka ee Jose Andres ee World Central Kitchen hayada leedaha maamula, Jane Goodall iyo Bill Nye. Robert K F Kennedy iyo sidoo kale Ash Carter ayaa kamid ah hogaamiyaasha kale ee kusoo baxay. Si kastaba ha noqotee, waxa ay tani ay ka dhigan tahay in maalmaha ugu dambeeya ee Joe Biden ee xukunkiisa uu haraatidii ugu dambeysay kaga tegay dadka reer Falastiin uu doonaya dhinaca kalena inuu suubiyo dhowr arrimood oo kale. Dhinaca kalena, ururka Qassam Brigade ayaa mar kale muujiyey awoodooda ay ku tahlayaan inay dadkooda ku difaacaan, kadib markii dagaal aada u culus oo dhacay oo iskaga hor yimaadeen ciidamada Saanooniyadda agagaarka Israa'iil korsii horeysay ay isku qoondaysatay iskuna cabirtay ee ay tiri annaga ka howlgelayna ay ku warjaafeen. Ciidanka Qassam Brigades ayaa dilay qaar ka mid ah askarta Israa'iil, sidoo kalena waxay burburiyeen baabuurta gaashaaman, xilli ay u muuqato in dowladda Maraykanka iyo madaxweynaheeda Biden ee xilka kasii degaya uu sameynayo haraatidii ugu dambeysay ee uu doonayo inuu ku xayaalayo. Ciidanka guurguure ee Qassam Brigades ayaa waxa ay iskaga horimaado ka dhacay waqooyiga Qasa uu ahaa mid wax iska caabintu ay isku bedeshay in ay gebi ahaanba warjaafto ciidanka Israa'iil. Ciidanka Israa'iil ayaa isku dayay inay aagagaasi kasoo degaan baabuurta gaashaaman, islamarkaana ay dhulka yimaadaan. War qoraal oo markii dambe barta Telegramka lagu faafiyey ciidanka Qassam Brigade, gaar ahaan cutubka guurguure, waxay sheegeen in deegaanka Al-Saftawi, agagaarka dhinaca galbeedka Jabaaliya ee xerada qaxoontiga ee ku taala markaasi waqooyiga Qasa, uu ka dhacay isku horimaad hoga tusaaleen oo muujinaya mar kale in ciidamada nidaamka sanuuniyadda Israa'iil aysan wada wadee karin, islamarkaana aysan carab iyo laba daanis mari doonin haddii ay isku dayaan inay dhulka uga soo degaan gawaadhidooda gaashaaman. Waxaana la sheegay in qoriga nooca saamka loo yaqaano ee aagga bariga meesha ka dhacday, gaar ahaan dagaal ka dhacay dhinaca bariga Albruj, lagu burburiyey gawaadhida Israa'iil. Israa'iil ayaa la arkayay iyadoo qaar ka mid ah gawaadhidooda ay ololayaan. Wargeyska Jerusalem Post ayaa goorsii horeysay wuxuu ku tilmaamay in ciidamada Israa'iil aysan tahli karaynin inay xukumaan dhulkaasi, aysan jirin wax qorshe ah oo weyn oo hagaagsan marka lagu daro xataa qorshaha falliwaalida ah ee uu wato Netanyahu. Netanyahu waa ninka dhiigga ku fooldhaqday. Dhowaanna wuxuu soo saaray daabacaadda qoran ee jantuska uu sheegay inuu ku xukumi doono dhulweynaha Carbeed ee ku ballaaran oo ay ku jirto ilaa iyo Qasa kala badh ahaan oo uu dhexda ka kala gooyey, iyo sidoo kale kharad kale oo falliwaali ah oo muujinaysa ilaa iyo dhulweyne uu kasoo goosan doono wadamada Urdun, Suuriya iyo lamadegaanka Sinai, aagga loo yaqaano Buurta Doorasiin. Gaan ka gaan dunida oo dhan dabashana qiimaha badan oo tarbeelka wararka wacalaa dhinaca dulanseeda gaan ka gaan dunida oo dhan dabashana qiimaha leh qaybta labaad.
Finsbury Heights waa guri loo dhisay si casri ah, wuxuuna ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Waxaa lagu diyaariyey afar qol, saddex qol iyo laba qol oo dhammaantood si heer sare ah loo dhisay. Waa guri casri ah oo loo dhameeyey goobaha waxbarashada, cibaadada, gymkii, swimming poolkii iyo weliba adeegyadii kale oo dhan. Goobtu waa faras magaalaha, waxaana kuu dhow cisbitaalada ugu wanaagsan iyo mallasha dalka Kenya kuwa ugu mashquulka badan ee Westgate iyo Sarit Centre ay ka midka yihiin. Hadda la xidhiidh shirkadda Urban Glow oo gacanta ku haysa dhismaha guriga. Sidoo kale waxaad ku booqan kartaa xaruntooda.